Hadda waxaa loo sii daayey 200,000 oo maamul goboleedka la siiyo ayaa loo sii daayey hadda. Mashaariicdii nidaamkoodina waa loo sii bahalkiyey $200,000 bil walba
laba boqol oo kun oo dollar ah. Ah.
loo sii daayey. Aqoonsigoodii baa waxaa loo mariyey golihii wasiirada bisha kowdeed la mariyey. Waad kasoo arki kartaa boga baalkiga boga Villa Soomaaliya maantada wixii lagu qoray waa arki kartaa. Interestgooda madasha kursiga ay kula hayeen baa la siiyey. Danaha siyaasaddu cidna waa dhabarka iyo xoqan kuu xoqay. Interest waa la isku danaysanaya. Firdhiya kama shaqeeyo Puntland ma diiday iyo Jubbaland ma diiday, waxba kama gelaa sawda Jubbaland iyo Puntland xil uma hayo. Ayuu wuxuu ka yahay mas-uul. Qof walbana ummadiisa iyo matalaadiisa deegaankiisu ku socdaa. Qof qof ladana ama qof qof hebel baa maqan ma jirto. Aragtida odhanaysa waxbaa lagu garaacayaa baan u soo qaatay. Aan yidhi wareedhe, markii Deni meesha ka maqnaa Axmed Madoobe uu fadhiyey ee dastuurka saxiixayey, Axmed Madoobe madani baa lagu garaacayay. Axmed Madoobe Deni deegaan buu Puntland la yidhahdo, halkaasuu madaxweyne ka yahay. Danihiisa Puntland iyo danaha siyaasadda iyo wix usdan u arkin buu xaq u leeyahay inuu diido. Ciddii dan ugu jirto la xulufaysanayo iyo cidduu kasoo horjeedsanayo iyo cidduu mataqaana asaga xor u ah. Sidaas si lamid ah Axmedoobana asaa xor u ah. Taa beddelkeeda Firdhiya Denina ma aha, Axmed Madoobena ma aha. Cid isku garaac wax la yidhahda Firdhiyana ummad baa dooratay oo mas-uuliyad saaratay oo deegaan buu matalaa, deegaankaasuuna danahooda siyaasiga ka shaqeeya. Dowladda federaalku siyaasad bay leedahay, haa, siyaasad bay leedahay. Wax qaraabaysi iyo jacayl iyo la yidhahdaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu jacayl ka shaqaynayo oo uu jacayl maamul ku bixinayo, dee Hiiraan buu maamul u samayn lahaa, abtiyaashii adeeradii madaxa isugu jiro laba ka kala dhigi lahaa. Dan siyaasiya buu leeyahay, waa sax. Sidaas si lamida reer SSC-na iyo hogaamiyahooda Firdhiyana danahooda siyaasiga deegaankay wataan. Dan baa marka reera guuraaye, waa la siyaasaddu waa dan, waa laysku danaysanayaa. Iyaguna dantooday ka dhex arkeen saaxiibtinimada dowladda federaalka oo danaa uga xiran oo mashaariic reer SC buu xil u hayaa. Reer SC baa kula xisaabtamaya wuxuu u qabtay. Waana sababta hadda doorashada SSC Khaatumo la qabanayo 100% reer SC isugu raacsay in asaga dib loo soo celiyo. 2 sano oo kumeelgaara loo doortay, labada sano gudaheediibuu kumeelgaarka uga saaray oo danahoodii u dhameeyey. Marka marnaba yayna adeegsanin hebel hebel baa lagu garaacaya, hebel iyo hebel wax isagama daadsana. Hebelna danaha deegaankiisa wax ku diiday, hebelna danaha danta deegaankiisa meeshaa ka dhex arkay. Qof walbana dantiisa wataa, shakhsi shakhsi ku lamaana ma jiro. Sida Axmedooba dan u leeyahay, Deni dan u leeyahay, Firdhiyana dan buu leeyahay. Nin walbana dantiisu guuraya. Taa isla garan horta. Wixii kale in laysku garaaco dadka laysku xujeeyo waa qalad, waxba kama jiraan, waa ka bax.
Waa mahadsantahay. Okay, soo dhawow Amiir, adaa iskala maygan siidaa.
Horta inaad waan idin dhegeysanaya.
Dadaalka ay wadaan oo kale in la yeesho, wax badan in laga barto oo lagaga daydo, sida amniga loo sugo, maamulka sida loo dadejiyo, deegaanada sida waxa weeye gacanta loogu qabto, sida dowladda federaalka loola falgalo, sida loo samaysto alliance siyaasadeed, sida waxa weeye adoon 2 sanaba aan shaqaynayn maamul goboleed buuxa loo noqdo oo loo fadhiisto xafiisyada ugu sarreeya dalka. Arrimahaas waa arrimo jaamacad lagaga baxo. Waa arrimahan jaamacadda hore bay usii galeen baan oran karnaa. Waana mahadsantihin.
Laakiin abwaan rabtay dowladdu macnaha waxaan ka hadlayna.
Mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Khaatuma danteeda wadataa, dowladda danteeda wadataa.
Abwaan. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad og tihiin maamuladii Daarood inay isfahmi waayeen. Soomaaliya ee wada ogolkaa ee lagu heshiiyey, ee dastuurkii oo la bedelay, one man one vote laleeyahay, alaabta ciyaalku ay ka soo galaan TikTok ay dhahaan cod baan samaynaynaa beenbeena, laakiinse uu ku ulayn jiray Xamse Cabdibarre. Ul dhengadu ahaa markuu Xamse keliya haystay. Hadda ul dhabiyuu helay oo Khaatumo la dhaho. Khaatumo waxaa lagu ulaynayaa Jubbaland iyo Puntland. Xaqiiqdu waa saas weeyaan. Xamse asagu tiisu dhengad bay ahayd, laakiinse burkii reer waqooyiga ee madaxa buurna Khaatumo.
Siciidow, halkaas Halkaas
Marka midda meesha taallaa waxay tahay aan dhammeeyo.
Okay.
Puntland iyo Jubbaland waxaad ogtihiin madaxdooda inay diideen waxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa uu wado. Dhulkii oo haaf la haysto oo waxba aan la xoreyn, waxba aan la qaban, nidaamkii la diidanaa. Fiiri, Puntland iyo Jubbaland dibadda ka istaageen.
adoo wata adoo wata Siciidow, isla eragaaga su-aala lagaa weydiiyo. Markii dastuurka la bedelayey Jubbaland baa fadhisay. Fiiri, Jubbaland way fadhisay.
Dubaha Axmedooba garaacayay.
Markay Jubbaland fadhisay, Puntland baa wax diidanay. Dee Puntland Jubbaland lama dhaho. Jubbalandna waa Jubbaland, Puntlandna waa Puntland.
Jubbaland waxay fadhisay marka dastuurkii waxa la bedelayo Puntland carasay. Jubbaland way fadhisay. Jubbaland waxa lagu garaacayay Puntland. Su-aasha
Okay, su-aashu waa su-aal muhiima, anaa ka jawaabaya. Su-aashaas
Aqoon bal halkaa aad ugu fiirso, yaa nala hoosgelin halkaa aad ugu fiirso.
Ma Su-aashaas horta su-aasha
Alliance, adoo alliance ilaalinaya, Puntland alliance bay u baahan tahay, mogta.
Ma Puntland dee hadda fiiri, dhibaatada ugu weyn baa
Jubbaland Jubbaland alliance baa la nahaa, halkaa naga ilaali.
Ma Jubbaland ayadana dhinaceeday u cadilan tahay, annaguna dhinacayagaan fadhinaa. Nin cadilan yuu ku cadilin weeyaan. Mid baa meesha taala marka.
Hadda maaha.
Midda meesha taala.
Hadda maaha abti, waxaan ku weydiiyey, fiiri, fiiri, waxaan rabaa inaa ii kaadi. Jubbaland fadhiday markii dastuurka la bedelayay, howlahaasoo dhan la waday, danteeda ayada markaas wax ay diidan tahay ma jirin. Maalinkii u dambeysay ee madashan madasha ka horreeyeyna iyadaa wax diiday oo danaheeda u tagtay. Marka adiga maalinkaa wax diidid, anigu markaan wax diidanayn, ila maamulada waa kala dano. Hebel baa carooday kuma xirna.
Soo baxday Xamse ra'iisul wasaaraha, Xamse marxuum, Xamse Madiido, Xamse Xasan, Xamse qof buu ahaaye, state iyo maamul madiido ah soo baxay iyo maamul marxuum xaqiiqatan.
Maya, bay su-aasha hadda
Muhiimadda marka muhiimadda meesha taala, wax allaale wuxuu Xasan rabo wuu marsanayaa, wallaahi bilaahi taala wuu marsanayaa, wuxuu rabo wuu marsanayaa, suu rabuuna u marsanayaa, cid ka diidaysa male. Dastuurkii dastuuriyan wixii Daarood laga rabayna meesha way joogaan. Magacii Daarood Xamsoo garab helay weeyaan, Xamse Madiido oo garab helay. Marka muhiimadda meesha taala waxay tahay haddaanu annagu Daaroodna kumana qanacsanin, kamana qayb
Arrimaha laysku hayaan waa arrimo masiiri ah oo aan Puntland keliya taabanayne, kuwan hadda fadhiya baa xataa xaquuqdoodii baa Puntland u taagantay u doodaysaa, oo ka mid ah dastuurka in la laalo, ka mid ah arrimihii khayraadka iyo shidaalka in layska saxiixo. Sidoo kale dadka deegaamada hadda Jubba, Gedo, waxaan leeyahay min Galmudug oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, dee madaxweynayaasha maanta fadhiya dee sharci kuma fadhiyaan, dadkii bay iska haystaan. Ma sharci bay hadda ku fadhiyaan? Waa maya. Madaxweynihii federaalka fadhiya baa wuxuu ku leeyahay anaa filaag qun ama extension anaa idin samaynaya muddo kororsi. Xaggee bay kaga qoranta dastuurka? Puntland waxay u taagan tahay qiyaamka ummadda Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Hebel baa tegay iyo hebel awinow.
Iyo anaa talinaya iyo anaa talinaya iyo saan haddaan loo talinaya saasiin oo tashanayo wax ka dhexeeyaan ayaa is haysta. Ninka horta calankii Soomaalida, calankii buluuga ha diiday oo ummadda Soomaaliyeed diiday, dee inuu Saciid Deni u qooro salaaxa iyo inuu cid kala ammaano iyo inuu Daaradii Hawiye waxbaa ka dhexeeya. Mayda cid macaayee, Daaradii Hawiye waxbaa ka dhexeeya, waxbay isku haystaan. Marka asiga taabaan leeyaho, waxaan leeyahay adeer, markaad Soomaalinimada ogolaataa dadkaan la dooday, anugu kumaba soo dareen meel ummad Soomaaliyeed looga hadlay, because Soomaalinimadeed ba diidan tahay mog. Taa waa taa, halkaasaan uga baxaya. Teeda kale waxaan maqlayaa Firdhiye, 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 Firdhiye. Horta Xasan Sheikh waxa weeye Firdhiye waxaa la yidhaahdaa Daaroodka, Xasan Sheikh Daaroodka uu abuuray aa la yidhaha. Ilaahay Daarood uu abuuray, Xasan Sheikhna Daarood kale uu abuuray. Daaroodka Xasan Sheikh abuuraa la yidhaha Firdhiye. Ilaa annagu Daarood baa wax lagu darsaday, waa la yaqiinay, laba maamul goboleedoo Daaroodaa jirtay, labadiiba waxa waaye Xasan waa kansaliyey, waa la diriyey. Waa labadii shala la socotay in adeerkood la raacdaynaysay, Farmaajo geesaha la gelinaysay, Farmaajo kursiga ka xoogtay, codkoodii buu ku joogaa. Horta Dani iyo dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaad micnihii maskaxda gadaal loo celiyo. Xasan Sheekh waxaa kursiga keenay Dani iyo Axmed Madoobe oo Farmaajo ka cararaya. Runaa la rabaa mugta labadoodii oo in adeerkood shala diiday oo daaroodnimadii ku qanci waayey oo Mariixaan ka cararaya, soo Hawiye uma imaan. Haa, meel fiican buu dhigay. Ilaa nin shalay walaalkiis diidayu dee Xasan Sheekhna amaal u geli maayo, interest u ahaa. Maantana Xasan Gees
Waa gabaygii nin walaalkii doorsaday ilaah darajo siin waa.
Aad iyo aad. Maanta marka nimankaa hawshu waa ku macdahay labadooduba inay bannaanka taagnaadaan oo uu Firdhiya rarto, uu Daarooda cusub abuurto. Ilaa Daarood waa loo baahanyo, beesha caalamka waxay leedahay war Daaroodaan ba lahayn, war kuwa kale waa iga maqaalifeeyeen. Nin la yidhaha Firdhiya iyo Daaro dhiigga cusuba oo niman balaysana oo dagaalyahanaa oo labadooda 100 aan siiyo oo maaragtay ayaan heestaa waay. Waxaan dhan adduunka wax lagu tuugsadaa la rabaa. Xasan wuxuu Xasan asaguna dowlad ma hayo, nidaamna ma hayo, laakiin wuxuu ku tuugsada rabaa. Daaraduu ku tuugsada hadduu u baahan yahay Firdhiga horta ku tuugsanaya waa mashruuc cusub waaye, mashruuc iga kala biilka yaa laiga goyn waay, biilku ku saxanaya meesha dowladnimo iyo dowlad wanaag iyo Soomaaliya dhammaaday. Niman waqtigoodu dhammaado waaye, biilkooduna uu Xasan Sheekh ku xiran yahay.
Waqtigoodii baa dhammaaday. Madaxweyneyaal waqtigooda dhammaado, qaarkood sanad iyo wax la jira dhammaysan yahay. Maalinimo iyo dan Soomaaliyeed iyo dastuur laga tego oo wax walba laga tegay. Meesha waxaa taalla, adugu maxaa tahay madaxweyne hadda? Okay, maxaad raadinaysaa madaxweyne? Sideenna aan madaxweyne ku ahaana waay waxa la isugu yimid meesha. Firdhiyana hadduu socdaa oo asagu waa ixtiraaf raadiso. Daaroodka cusub oo la abuuro waayo, macnihii jaanis fiican uu meesha ka helo, baashiisa uu ka darsanaya. Marka wax micnala kama soo baxayaan, waa sharci darro lagu dara sharci darro laga taha. Maamul goboleed sidiisaba shaqeeya oo la ogol yahay oo dastuura Siciid Daniyaa ka jira. Axmed Madoobe caano garar isku shuba, halkaas uu la fadhiisto, wuxuu yiri: "Anigu dee imaam baan oo halkaasaan fadhinaya." Inta kale waa dhacday. Xasan inay doorasho xore aadaan waa diidi, asna inuu doorasho xore aado ma rabo, meel uu socdo ma yaqaano. De waa nin indhahala oo baabuur wada Xasan Sheekh. Ciddii uu laba habeen kusii joogi kara Fila Soomaaliyana wuu doonanaya. Xaba Daarood iyo Dir iyo maaragtay Raxanweyn, waxaas adduunka waa ka dhamaadeen. Xasan waa NGO West. Laba habeen waxuu sii boobi karo, tuugow dhammaystiraya. Tuuga ninkeeda dhammaystira mashruuc la yidhaahdo uu hadda kahor dadka Soomaaliyed ugu been sheegay, qabya ninkeeda dhammaystiro wada, tuuga ninkeeda tuugadii uu dhammaystiraya. Cid kasta ee uu dhulboobka oo wada iyo deeqda caalamka ka timaaday iyo adduunka ku tuugsan oo wax kusii boobi karo, laba habeen kusii hoyo karo. Xasan de waa nin tuuga oo jidka taagan, ciduu sii marta uu doonaya. Waxaan la yaabanaha marka bulshada Soomaaliyeed adinkoo inaad isu timaadiin, aad maanta dhan nin dalkii Soomaaliya lagu aaminay oo ummaddii wax isku darsatay ay doorteen xildhibaanadii Dir iyo Daarood isugu jira iyo Hawiye ee maanta inta tabar beelay Kaaraan kusoo aruureele ee maaragta Daaroodaa idiidan, Diraa idiidan. War ayagaa shala ku doorta, adeer Xasano, waxbaa noo haywiino. Ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada laguma difaaci karo. Dad annagaa ku xigna kuma difaaci karna. Xasano, wixii lagu doorta haddaad ka leexato, Xasan Sheekh cidna ma difaaci karto. Waxaan leeyahay marka Dani waa saxan yahay. Muxuu ku saxan yahay? Haddii Xasan waddadii ka leexday oo maaragtay jidkii toosnaa ka leexday oo dastuur shaarkiisa la eg ou toshay oo macnihii ayadoon laga heshiin oo dadkii wax wada doorto wax isla lahaa uu dastuurka Xasan bedeshay oo maamul goboleedyada cid kastoo ka ra'yi duwan war madaxweyne tala diida uu yidhaa kir sidii dictator u dhaqmay, hadda meeshaad rabta aad wa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Xasanna wax ma haayo, waa tuugo meesha isugu timid, niman dhaydkoodu dhacay oo waqtigooda dhammaado, niman dhayd haysan waaye oo meesha inay biilkooda kasii qaataan oo 200,000 kuna lagu qaataa. Cid lama siiyo, ciidan lama siiyo, cidna lama siiyo, jeebkaa lagu shubtaa. De waa tuugo isu timidoo in ummadda Soomaaliyeed SLB aysan rabitaan ummad Soomaaliyeed lagu dooran oo maaragta laaluush iyo corruption iyo musuq maasuq ku timid, waqtigoodii dhammaaday, ay kalsooni darra hayso, inay kuraasta sii joogaan rabo, wax sii boobaan. Intaa un waay, haba meeshaba yaalin. Dowlad Soomaaliyeed.
Okay, maanta maxaa Muqdisho ka dhacay? Marka maanta Muqdisho waxa ka dhacay kor istaag.
Wallaahi Muqdisho waxba kama dhicin, Muqdisho waxba kama dhicin. Waa Xasan Sheekh iyo kutaabtiisii dugsiga oo micnihii danleyda ahayd uunbaa meesha isugu timid. Maxaa ka dhici kara?
Intii ka horreysay dagaalkii Aadan Yabaal, halkaana waa isku wareysan jirnay, waxaad ahayd qofka ugu badan ee social media duuliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintii dagaalkii Aadan Yabaal uu dhacay ee Odowaa iyo Shuuta ay baxsadeen nimankii Murursadana, saraakiisha meesha lagu laayay, wixii ka dambeeyeyna waxaa tahay mucaaradka ugu weyna Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma la oran karaa arrinkaagu mucaaradadaadu aragti siyaasiga kuma salaysnee, tabasho maalintaa tii dhacday unbay ku salaysan tahayoo maalinka wixii ka dambeeyey unbaad isbedeshay? Ilaa awal aad baad muxaafid u ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud baa waddankan loo doortay, asagaa baalkiiyo taageeraad ahayd. Aragtidaadu ma ku salaysan tahay maalinkaa shirkii meesha ka dhacay?
Qaybna kama qusayso. Waa aad umahadsantaha, waa su-aal fiican waaye, dad badanaa qaba. Qayb waa ka qusaysaaho, maaragtay haddii ciidanka meesha lagu laayay oo beeshayda u dhashay oo ilaa iyo 300 gaarayay ku dhinta meesha, oo ciidankii qarankoo kale ay isku haleynayeen aaggii uga baxeen, aaggii ay ku jireen laga soo galay oo la laayay, dee waa jirkayga, waa ay xanuujinayaan. Waxay ahaayeen ciidan qaran. Yes, dhinac waa uga jirtaa, laakiin maxaa qaldamay? Ciidanku inay dhintaan waxba problem maahan. Dagaal haddii la aado ciidan inay dhimanayaan waa la ogyahay. Meesha faataxa iyo inay qur'aan soo akhriyaan uma aadin, dagaalay u aadeen. Niman khawaarij inay la dagaalamaan u aadeen, waajib qaran ay guteen. Inay ku leedaan oo ay dagaalamaan oo maaragtay calankooda iyo ciidooda ay u dhintaan oo nimanka aadan ugu qancay. Laakiin waxaan ku mucaarada Xasan Sheekh, maadaama ciidanka qaranku leeday oo hal beelo aad u shahiiday oo maaragtay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay taabatay oo Soomaaliya oo dhan ka tacsiyeysay, isagoo madaxweynihii qaranka ah oo maaragtay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka iyo maxkamadda ugu sarreysay iyo saraakiisha ugu sarreysay iyo ciidamadii nooga carareen dagaalka aagi noogala baxay oo habeen madow nagala dheelmaday oo aysan xabad ridin Oo argaxisadii isu kayna bahaysatay ee ciidanka leedana halbeeliya. Haddaad dhegaysatay Baroon Xarfow, dowlad inaysan wiilashaas u dhiman ay soo baxday. Madaxweyne qaranka muxuu yiri? Xataa wallahi kama tacsiin. Waa isriixriix marka dagaal la galo, waa isriixriix marka dagaal la galo, wax yaroo isriixriixa. Ayadoo noocaasoo wiilasheenni wuxuu ka soo qaaday wax yaroo isriixriixa, iyadoo 300 oo wiil oo taliyayaashoodu wata dam noogala siiyey. Waxaa intaas noo dheer inaan cidna lagala xisaabtamo. Waa in la toogto, waa in cid lala xisaabtamo. Wiilasheenna shuutaa wuxuu lahaa maalin ka hor oo u khudbaynayay oo wuxuu yidhi: ninka carro fulaya waa la tooganaya, ninka carro dagaal ka carro waa la tooganaya. Shuutaa ugu horreeyo oo carar ilaa iyo hadda maaragta shuuti iyo Odawaa cid ka hadasha maaragta. Madaxweynihii qaranka 300 oo wiilaa ku dhimatay, xataa kamausan tacsiyey. Dee waa arig bahalgale uun. Markii laga soo noqday barihii bulshada waxaa noola fadhiistay: maa dhulkiina difaacatiin? War wiilasheennu maxay ku leedeen? Wiilasheennu halkay ku leedeen? Madaxweynaha iyo familkiisu markaa dhihi maagna warsaan madaxweynuhu maxaa jira? Ayaga dhanba waxay u malayaan maalkaas soo fariisteen barihii bulshada ayay waxay dhaheen: maxay wiilashu Ceelbur ugu dhimo waayeen? Maxay wiilashu ugu dhimo waayeen Galhareeri? Maxay dhulka Mursada ugu dhimo waayeen? Maaragtay dowlad ninka hogaamaya tuug indhala oo muwaadin ahayn oo qabiilaysan yahay, dowlad 20,000 oo askari qaranka ay ku dhinteen dhulka inaad taqaana in kale ma aqaane, meesha la yidhaahdo Cali Guduud ilaa Caws Weyne maha Abgaal laga galo 20,000 wiil.
Duulaan kuma hayo deegaankayga, aniga ii banaanaadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, nin Soomaaliyadaan ay xaqa aan leeyahay inaan ka helaan rabaa, way u diideen. Soo dulmi ma aha?
Ma diidin, ma diidin.
Ee aad
Adigoo Xasan Sheekh Maxamuud u socda oo wiilashaadii wiilal qaran ahaa ee Aadan Yabaal ku dhintay u socda, ayaad wiilal kale oo Soomaaliyeed oo deegaankooda joogoon cidna duulaan ku ahayn, waxna kuu dhiman, weligaana godob kaa gelin, Soomaalinimana kaala dhexayso, wanaag iyo walaaltinimo kuu haya, xaqoodiina dhacsanaya, waxaad rabtaa inaad siyaasadoodii duudsiiso.
Ma duudsin adeer.
Nin dhigiisi xuqiisii ma Xasan Maxamed markaa u socotay waa maray.
Qaladaad ii fahamtay.
Gogoshaan maanta uu ka soo muuqdo asaga shakhsiyadiisa marka laga hadlayo iyo deegaankii dadka uu matalaya, dan baa ugu jirta. Danta ugu jirtaana waxay tahay waa maamul dagaal ka soo baxay. Haddii Ilaahay kuu idmayo, waa markii ugu horreyso madashaan ay yimaadaan. Kasoo muuqashada gogoshaan iyo casuumaadda gogoshaan asaga dan baa ugu jirta, asaga iyo dadkiisa iyo deegaankiisa, asagu dantiisuu wataa. Siyaasadda Soomaaliya marka maxaanu ku qiimeynaynaa? Anigu ma qabo in laga hordhaco arrintan iyo haddii Ilaahay kuu idmayo waxa shirkan iyo communique ka soo bixi doona iyo waxa laga oran doono iyo meesha xaaladdu tegi doonto. Horta waxaan ognahay shirkan oo dhanba iyo qodobada ka soo bixi doonaba kulligood, ama ha saxsanaadeen ama ha khaldanaadeen, kulligood inay yihiin wax aan shuruucdii dalka u deganayd iyo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd wax baalmarsan inay ka soo baxayaan, oo waxa laga wada hadlayaba inay tahay wax dastuurka Soomaaliya heshiiska ay ku ahayd ee 4.5ka lagu qaybsaday, haddii Ilaahay ku idmayo, wax baalmarsan inay tahay. Marka Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Meeshaan waxa lagaga hadlayo dhanba horta waa wax xaaraana, sababtoo ah dee Soomaali qaab bay wax u qaybsatay, shuruuc bay ku heshiisay. Shuruucdii dee qof inta shaati la ka tasho kama tillaabsan karo. Anigu maanta haddaan dantayda siyaasiga u arka inaan Soomaaliya o dhan waxay ku heshiisay ka leexda aan shaati la egi tasho, dee micno samayn mayso. 2 beri 3 beri waa wadwadi karaa, 2 beri 3 beri waa wadwadi karaa, laakiin meel gaari mayso. Marka shirkan ama 3 beri ha qaato ama 4 beri ha qaato ama 10 beri ha qaato, muhiimaddu waxay imaanaysaa realitigii iyo wixii Soomaali heshiis ku in laisugu imaado. Laba su'aalood baan rabaa marka inaan baan qabaa. Su'aasha koowaad waxay odhanaysaa: war shirka wax kasta oo madashan ka soo baxa, wax kasta oo madashan ka soo baxa amay dhaqan gelayaan oo geyi Soomaaliyeed ka dhaqan gelayaan? May. Magaalada iska daa, meel kale iska daa, Puntland iyo haddii la ku Jubbaland iyo Galmudug iyo iska daaya, magaalada Muqdisho gudaheeda ma ka dhaqan gelayaan? May. Intaa wixii ka soo hara waxay noqonaysaa shimbirayo heesa. Dee dadku way isku imaan karaan, way wada fariisan karaan. Imise shir oo kan ka horreysay madaxweyne asagoo xafiiska aan bil sanad joogin ba waxaa lasoo saaray communique, ilaa hadda meel uu ka dhaqan galay ma arteen? May. Sababto ah wuxuu haddaysan wax ku salaysan xaqiiqda iyo dalka Soomaaliyeed waxa uu bayska uu hadduusan ku salaysan, meel lama gaari karo. Iska daa, tusaale waxaan usoo qaadanaya xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaa iyo baarlamaanka wax laga ansixiyey oo baarlamaanka oo dhan gacanta u taagay, ma shaqaysa, ma shaqayn, sababtoo ah wax la isku raacsan yahay dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya ay heshiis ku ahayn ma ahayn. Marka barnaamijkan adeer wuxuu waxa weeye shimbirayow heesu aakhirkiisa kusoo ururaya. Arrintan ah maamulka Khaatumo Ee marba dhinac loo dhigayo, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan biyo ninkii odayga ahaa. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Nimankaa marka reer Khaatumo ayagu dan bay wataan. Dantooda maxaa weeye? Inay aqoonsigooda oo dhammaystiran ay helaan, beesha caalamkana ay goonidooda ula macaamilaan, shirkaasna ay kasoo qayb galaan. Ayagoo tooda waa u gooni, waa budo gooni u tuban, dantooday wataan, kumana dhaliilayaan, kumana ceebaynayo, mana qaba inay wax khaldan tahay. Laakiin waxa sababu nusuulka aakhirka meesha isugu imaanayso, waxyaalaha shirkan fashilinaya rabaan ayadana qodob u dul istaago. Berri maaha, beri dambe waxaa la qabanayaa shir, maya, waa berri baan filaya, 7da bisha shir baa la qabanaya loogu yeeray xisbiga wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xisbigaas waxaa ku wada jira inta meesha fadhida. Inta meesha fadhida marka hadday hal xisbi tahay, dee ummaddii Soomaaliyeed mas'uuliyadeedii iyo haddii la kudma danii ummadda Soomaaliyeed hal xisbi ma ka shiri karaa? May. Taasina waa mid labaad oo fashilka, yacni siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu ay tusaale cad u tahay. Tusaale cad ay u tahay hal xisbi intay meel isugu yimaadaan ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda oo dhan baanu goynaynaa. Taasina caqligal wax amaahana, fashil, fashil iyo siyaasad xumo soo degdegtay oo weliba Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu tusay weeye. Marka anigu waxaan hambalyeynayaa arrintaasi inaysan ahayn wax dhaqangelaya wax kastoo meesha ka soo baxa. Haddii la yidhaahdo Soomaaliya dhan saddex magaalo doorasha ka dhacaysa iyadaana matalaya, waa meesha ugu simbilsan baan kasoo qabanayna. Haddii la yidhahdo Soomaaliya oo dhan saddex magaala doorashadeeda lasku raaca in laga qabto oo Soomaaliya oo dhan matalaysa, tusaale aynii soo qaadanayaa 4.5 ba Soomaaliya wax ku qaybsatay. Miyaa weli laga guuray 4.5 ka ay Soomaaliya wax ku qaybsatay? May. 4.5 ka ay Soomaaliya wax ku qaybsatay haddaba haddaan laga guurin oo aanu ognahay xildhibaanadii Somalilandna inaysan Somaliland laga soo dooran xaar laga dhex barto, kuwii beesha Daaroodna dee Garowe iyo Kismaayo yaallaan, Garowe iyo Kismaayo shirka ma fadhiyaan. Marka yaa is dooranaya? Caqliyadda dadka bini'aadamka horta inay fikiraan baa fiican. Awal baan xildhibaanadii Somaliland
Kowdhi wixiinan oo dhan ba cadaawadii saqumaridka arkay. Horta inuu Firdhiya caawa Muqdisho fadhiisto waxaa ka horreysay inuu goobla magan iga qaado oo shangad iga qaado oo dhulkii aabbihii awiilayay uu iga qaado ayaa horta ka horreysay. Inuu Muqdisho fadhiisto, inuu Ceerigaabo walaaladii ku soo celiyaa horta ka horreysay. Waxaa weeye wixiinan oo dhan nimankiinan Daarood iyo nimankiinan Hawiye iyo Dir iyo waxaa aniga dhiigayga ah. Horta ninaad meel kaxaysaan oo duduubtaan oo uu yidhahdo Isaaq baan la dagaalamay, maxaabiis baan ka haya, ma jeerteen waxay ii soo dayaan aniga maxaabiis rag gobonnimo iyo sharaf iyo cisi lagu soo daayay. Oromo ii soo daayeen, Oromo. Oromadiina waa kuwa dib aan u celiyey. Realitigan aan isu sheegno. Waxaan doonaya in idin weydiiyo, ma cadaawad Isaaq baa idin haysay oo Soomaalinimadu ma cadaawad Isaaq baa, mise waa wada dhalasho dhiig oo aynu wada leenahay? Imika halkan Firdhiya halkan buu fadhiistay. Firdhiya hadduu muxuu Qoorqoor ku dhinac fadhiistay iyo Lafta Gareen iyo ilaa qofka waxbaa lagu fadhiistayaa meesha. Sababta sheega. Waa cadaawad Isaaq soo maaha? Waa nacayb Isaaq soo maaha? Waa nacayb Dir, waa nacayb Mahadir, waa dhiiggayga. Haddaba aan idiin sheegay, horta Firdhiye haddii Laascaanood ay noqonayso maamul goboleed, Qorlugudna waa maamul goboleed. Horta waana taa aamintaa. Anigu adeer Xasan Shiikow 200,000, 200,000 anigaa bixiya, macna ma samayso. Dowladda federaalkaaba mashaarasid maxaa madfac iyo suug baa haadaya dhul kale. Eg, dhul madfac iyo sug haadayo oo Ilaahayba naxariistiisii aanay weli imanin, sidaad adigu aad agtaada u fadhiisasa? Soo nacayb Isaaq maaha iyo Dhulbahante? Mana ku soo noqonaysaan Ceere Gaabo, waana awood Habar Jeclo, waliba waa awood aniga awoodayda. Ma soo gelaysaan Dhulbahanta oo adna ma soo gelaysid. Horta ninka dalbaday inuu federaal fadhiistow, horta waxaa ka horreeya inaad caalamka dawarsato, inaad adigu macno yeelato oo ummadaadu ay sharaf yeelataan. Horta marka hore ka horeysa inaad caalamka dawarsato. Dhulbahanta soo maaha? Dhulbahanta wadna hooyadaabay nabad kaa tahay, hooyadaabay kaa tahay.
Magaalada Laascaanood baad ka leedahay, dhulkaagana laba magaalo kuwa labada magaalona berri baan kaga qaadaya meesha Soomaaliya ku fadhiisa Mana dhici.
Amir siyaasadda inagu soo celis.